Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khayaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo waa 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: 5 sano ka hor sidee ayay Masaarida u burburisay qaar ka mida godadkii ay dhaqdhaqaaqa Xamaas isticmaalayeen? Muuqaalada telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay. Waxaan eegi doonaa fashilka weyn ee Israa'iil dhexda ay ka joogto. Muqaawamadu awood intee la eg ayay u leeyihiin inay sii dagaalamaan, weliba ay ku dagaalamaan hub casri ah? Xamaas maxay ka yidhaahdeen in Israa'iil ay askarayso qaxootigii Afrikaanka ahaa si ay ugu dagaalamaan gudaha magaalada Gaza? Fashilka Israa'iil dhexda ay ka joogto, qayladhaanta Israa'iiliyiinta ka soo yeeraysa, miyaa la dhihi karayaa Israa'iil way ka caddahay oo waxay doonaysaaba cid ka soo gabagabaysa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza? Diyaaradda ay Xisbullah leeyihiin ay gudaha u gashay 30 kilomitir gudaha Israa'iil, fashilka halkaasi mar kale ka yimid, hanjabaadaha kala duwan ee Xuutiyiinta, xaaladdu sida ay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo caddaymo iyo sawirro muujinaya dowladda Masar oo biyo ku furaysa qaar ka mida godadkii ku yaalay marinka Gaza iyo sidoo kale ee dhinaca Rafax xadka ay wadaagaan. Sawirada ayaana muujinaya ciidamada dowladda Masar oo arrintan ka qayb qaadanaya, biyahana ku fasaxaya godadkan oo ku yaala magaalada Gaza muddo 5 sano ka hor. Muuqaalka telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya muuqaalo qarsoodi ah oo laga duubay ciidamada dowladda Masar iyo kuwo si cad loo duubay oo ka tarjumaya iyaga oo biyaha ku fasaxaya godadka magaalada Gaza. 5 sano ka hor ayay sheekadan dhacday. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a dhabarjebintii ugu xoogganayd oo ay la kulmaan muqaawamada Falastiiniyiinta. Godadkaasina waxay ahaayeen halkii ay ka neefsanayeen reer Gaza, maadaama ay ka helayeen adeegyada ay uga baahan yihiin dhinaca iyo dowladda Masar, maxaa yeelay inta kale adeegyada la kontaroolo iyo kuwa aanan loo ogolayn ayaa kasoo gudbi jiray deegaanada dhinaca xadka, oo laba meel oo keliya ayaaba magaalada Gaza laga soo galaa. Meel ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa ku sugan, dhinaca kalena waxay ahayd magaalada Rafax. Ciidamada Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan ayaa shaaca ka qaaday inay ilaa iyo 9 god ay ka heleen xadka Gaza iyo aagga Philadelphia, waa sida ay sheegeen, waana sababta ay halkaas ay kaga bixi laayeen oo waxay taagan yihiin halkan haddii aan ka dhaqaaqno godadkaasi dib ayaa loo farsamaynayaa, waxaana ay noqon doontaa meel ay mar kale oksijiinta ay ka helaan muqaawamada. Aagga Philadelphia ciidamada dowladda Masar way ku adkaysanayaan oo waxay doonayaan inay halkaas ay in badan ay sii joogaan. Muuqaalada telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay ayaana ka tarjumaya caddaynta rasmiga ee muujinaysa in Masaarida hore ee halkaasi gebi ahaanba ay godad ku baabi'iyeen. Dhinaca kale, 9 bilood kadib Israa'iil waxay qiranaysaa in 3 lahaystayaal ah oo maxaabiis ahaa ay ku dileen gudaha magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa xalay baahisay in saddexdan maxaabiista ah oo lasoo helay meydadkooda bishii Desembar ee lasoo dhaafay inay si cad u muujinayso inay ku dhinteen duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysanayeen magaalada Gaza. Janaalka 12aad ayaa baahiyey in mas-uuliyiinta Israa'iil ee hadda ay qirteen maxaabiistii kale ahaa Ron Sherman oo askari ahaa, Nick Bezer oo isna askari kale ahaa, iyo Eliyahu Toledano oo isna nin rayid ahaa inay dileen ciidamada Israa'iil kadib markii duqeymo ay ka fulayeen magaalada Gaza. Bilowgii iyaga arrintan way qarinayeen, laakiin waa qirashadii ugu horreysay oo Israa'iiliyiinta ay si toosa u baahiyaan maalmo ka hor markii ay sidoo kale dileen qaar ka mid a maxaabiistii laga helay dhinaca iyo Rafax, taasoo banaanbaxyadii aad u sii kordhisay. Waxaa kaloo ay sheekadan kusoo beegantay iyada oo dadka weli ay banaanbaxayaan oo magaalooyinka waaweyn isugu imaanayaan, dalbanayaanna in qalinka lagu duugo heshiiska madambaysa oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Tanii bishii February Israa'iil way ka gaabsanaysay inay macluumaad ay ka bixiso dilka maxaabiis aad u tiro badan oo la rumaysan yahay inay magaalada Gaza ay ku dhinteen. Xogaga muqaawamadana waa tii ay lahaayeen 70 maxaabiista Israa'iil iyada ayaa gacanteeda ku dishay. Arrintan xasaradda ayay sii kordhi doontaa oo gudaha Israa'iil ka jirta, maadaama ay dadku weli banaanbaxayaan, doonayaanna in heshiiska maxaabiista qalinka lagu duugo si ay maxaabiistoodii ay u helaan ama ehelkoodii ay u helaan. Waxaa laga yaabaa weli inaad isweydiinayso muddo sanad ah oo muqaawamadu ay dagaalamayaan awooddoodii.
Halkii miyay weli taagan tahay mise hoosu dhac ayaa ku yimid? Waxaa su-aashan ka jawaabay Osama Xamdaan, wuxuu ka mid yahay hoggaanka muqaawamada Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weli ay awood aad u sarraysa ay leeyihiin, awooddaas oo ay ku sii wadi karayaan dagaalka ka dhanka Israa'iil. In ka badan 11 bilood ayay hadda dagaalamayaan muqaawamada iyo Israa'iiliyiinta. Osama Xamdaan oo waraysi siiyey wakaaladda wararka AFP isagoo ku sugan magaalada Istanbul, waxa uu yidhi muqaawamadu waxay awood u leeyihiin inay sii wadaan, weliba heer aad u sarreeya ay kusii wadaan dagaalka, waana sii wadi doonaa. Waxaa jira mujaahidiin aad u tiro badan kuwaas oo naga geeriyooday una hiiliyey dadkooda iyo dhulkooda, laakiin marka dhinaca kale la eego waan sii wadi doonaa dagaalka, waxaana sidoo kale qoranaynaa generationno ama yacni jiil kale oo aad u cusub oo ka mid noqonaya ciidanka lana dagaalamaya gumaystaha. Waxaa jira kuwo aad u tiro badan oo aan ku weynay furumaha dagaalka, laakiin horumar ayaan ka gaaraynaa. Natiijada ugu dambaysana waxay tahay in muqaawamadu weli ay awoodaan, xitaa ay sii dagaalami karayaan in ka badan inta hadda la dagaalamayo. Maalmaha soo socdana waad arki doontaan natiijada. Sidaasi waxaa yidhi Osama Xamdaan oo ka mid ah muqaawamada Falastiiniyiinta. Arrintan hadalkiisa waxay kusoo beegmaysaa wax ka yar toddobaad markii wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu sheegay in Xamaas aysan awood u lahayn militari ahaan in ay kasii samaysmaan magaalada Gaza. Waa tii xitaa uu lahaa hadda militari ahaan awood uma lahan muqaawamada marka laga hadlayo furmaha dagaalka. Sidoo kale Osama Xamdaan wuxuu si cad u sheegay in Yaxya Sinwaar marnaba uusan ka tegi doonin dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar dhowr jeer ayaa la isku dayay in la qaarajiyo, waana ugu talagalay inuu ku shahiido kumanaan jeer magaalada Gaza. Yaxya Sinwaarna kama dhaqaaqi doono Falastiiniyiinta, waxaana uu sameynayaa wax kasta oo lagu xurayn karayo guud ahaan Falastiin. Dhinaca kale, intii waraysiga lala yeelanayay Osama Xamdaan waxa uu tilmaamay Maraykanka inuu yahay cidda dhabarka ka taagan Israa'iil oo hubka iyo siyaasadda iyo militariga, yacni wax walbaa ku taageeraya, si uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu usii wado dhiigga daadanaya, dagaalkana aan loo soo gabagabaynin. Cadaadis ku filanna ma uusan saarin buu yidhi ra-iisul wasaaraha, waana uu saari karayaa si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu yidhi magaalada Gaza waxaa maamuli doona Falastiiniyiinta, ma ogolaan doono inay gacmo shisheeye ay maamulaan. Gacanta Falastiiniyiinta oo wadajir ah ayaa lagu maamuli doonaa magaalada Gaza. Sidaasi waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Osama Xamdaan. In ka badan 11 bilood ayaa lagu dagaalamayaa magaalada Gaza. Waxaa Falastiiniyiinta garab istaag u muujiyey Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kalena, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadleen qorshaha Israa'iil ay ku qoranayso dadka muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha Israa'iil, kuwaas oo sida la sheegay ka mid noqonaya ciidamada Israa'iil, loona ballanqaaday in deganaanshaha iyo waxyaabaha kale laga saaciidi doono. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in dadkaasi magangelyadoonka ah keliya la doonayo in lagu shido xaabada ama dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, waana qorshe khasaare xoogan lagu gaarsiinayo ciidamadiisa. Waxay yidhaahdeen bal aan aragna waxa kaga soo horeeya magaalada Gaza. Xogaga Falastiiniyiinta waxa ay sheegeen in ciidan aad u tiro badan oo Israa'iiliyiin ay ku dileen magaalada Gaza, ciidamada Afrikaantana kuwaasay la mid noqon doonaan. Wargeyska afka Cibraaniga ah ku hadla ee Haaretz la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa shalay baahiyey macluumaadka ku saabsan in dad badan oo magangelyadoon Afrikaan ah ee la bilaabay hadda in la diiwaan geliyo, iyada oo ballanqaadyo kala duwan loo sameeyey. Hore waxaa halkaasi u joogay Etoobiyaan aad u tiro badan, kuwaas oo laga daabulay deegaanadooda, haystana diinta Yahuudda, waxaana ay inta badanba ay ka mid ahaayeen ciidanka Israa'iil ka dagaalamaya. Muqaawamada marka waxay yidhaahdeen bal aan aragna waxa kaga soo horeeya furmaha dagaalka. Ilaa iyo 30,000 oo muhaajiriin Afrikaan ayaa la rumaysan yahay inay hadda ku sugan yihiin gudaha Israa'iil. Inta ugu badanna waa dhalinyaro. 3,500 oo ka mid ah waxaa la sheegay inay Sudaneys ay yihiin. Sidoo kalena waxaa halkaasi jooga ilaa iyo saddex dowladood oo Afrikaana dadka soo kala jeeda, waxaanay u badan yihiin Etoobiya iyo Suudaan. Dhinaca kale, Israa'iil fashil aad u weyn ayay dhexda ka joogtaa oo hadda qayladhaan ayay muujinaysaa, oo waxayba isleedahay yaa dagaalka idinka soo gabagabeeya. Sababta sidaasi loo leeyahay waxay tahay fashilka dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale fashilka dhinaca nidaamka difaaca.
Tusaale ahaan, nidaam difaaceedka Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inuu ka hortago diyaarad daroona oo dhinaca iyo Lubnaan laga soo diray, waxaana lagu warramaya diyaaraddaasi ilaa iyo 30 kilomitir inay gudaha u soo gashay deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Raadiyaha ciidamada ayaa xalay waxauu baahiyey diyaaraddan inay gudaha u soo gashay ilaa iyo 30 kilomitir, wax nidaam difaacyadu ka hortagana aanay jirin, waxaanay ahayd diyaarad daroon ah. Waana diyaaraddii daroon ee ay xoogaga Xisbullah ay sheegeen inay ku bartilmaamaysadeen saldhig military oo Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Ku dhowaad ama in ka badan 10 daqiiqo ayaa la sheegay diyaaraddan inay hawada Israa'iil ay ku jirtay. Ugu dambeyntii waxa ay ku qaraxday agagaarka webiga Jordan, halka loo yaqaano oo ah waqooyiga deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Ciidamada Israa'iil ayaana ka gaabsaday inay faahfaahin ay ka bixiyaan waxyeelada diyaaraddaasi ka dhalatay, laakiin waxa ay dhexda kaga jiraan fashil kale oo aada u daran. Iyadoo sidaa ay tahay marka Netanyahu waxa uu yidhi Xisbullah iyo Xuutiyiinta waxay bixin doonaan qiimo kasta oo ku kacaya dagaalka ay ka wadaan gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta waa tii ay gantaal ay ku weerareen magaalada Talaabiib, gantaalkii balastiiga ahaa oo saldhigga militari lala eegtay. Israa'iilna ay tiri 9 ruux oo keliya ayaa ku dhaawacantay. Marka Netanyahu wuxuu yidhi qiimo kasta oo ku kacaya, yacni waxay ay geysteen ayay bixin doonaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiintana kama aysan waalin oo iyagana way soo jawaabeen, waxaana warbaahinta la hadlay Cabdimaalik Alxuuthi. Waxa uu yidhi yacni waxa soo socda ayaa ka weyn waxa Netanyahu iyo saaxiibadiiba ay arkeen. Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaanka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen garab ka mid a ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in wax kale oo lala yaabo ay soo wadaan. Dhowaan waa tii ay lahaayeen wax lala yaabo ayaan soo wadnaa, malaha gantaalkii blastiga ay maalin ka hor ay Talaabiib ku weerareen ayay kala jeedeen. Sidoo kale warbaahinta Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa baahisay inay Xuutiyiinta diyaargarow kale ay wadaan, sidoo kalena ay doonayaan inay ka hortagaan gardarrada ay weli ciidamada Israa'iil ay ka wadaan furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. Ciidankeena militariga waa uu sii howlgeli doonaa, waxaana uu wadi doonaa dagaalka ka dhanka Israa'iil inta ay iyaga gardarrada magaalada Gaza ay sii wadaan. Waxaan kaloo sii wadi doonaa inaan la shaqayno dhinacyada kala duwan ee jihaadiyiinta iyo muqaawamada. Waxaa soo socda wax kale oo aad u weyn insha Allah. Sidaas waxaa yidhi Cabdimaalik Alxuuthi. Howlgalkeennii maanta uu kala jeedo howlgalkii gantaalkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa mid aan u isticmaalnay gantaal tayadiisu aad ay u sarreyso oo ah gantaal dhaqaaqa ilaa 2040 kilomitir masaafo gaaraysa. Sidaas waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdimaalik Alxuuthi. Jihooyin kala duwan ayaa hadda Israa'iil dagaal ay kaga furan yihiin. Marka la eegana Israa'iil way ka caddahay, maxaa yeelay nidaam difaaceedkii fashil ayaa ku yimid. Hay-adihii sirdoonka way ogaan waayeen macluumaadka ku saabsan in gantaala balastiga lagu soo weerarayo. Sidoo kale hay-adihii amniga digniin ayay soo saari layihiin oo ku saabsan waxa soo soconaya. Xuutiyiin aada u tiro badan waxaa la rumaysan yahay dhinaca Suuriya inay ku sugan yihiin. Sidoo kale Lubnaan weerar ayaa kaga imaanaya, muqaawamadii magaalada Gaza ayay ku eryanaysaa. Arrimahaasi oo idil waa quusta iyo fashilka Israa'iil ay dhexda kaga taagan tahay, laakiin weli Netanyahu go-aanadiisa ayuu ku dhaqaaqayaa. Sidoo kale waxaa fashilka qayb ka ah in saraakiil badan ay iscasilayaan. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada Israa'iilna suuragal ay tahay ilaa Desembarta soo socota inuu iscasilo. Arrimahaasoo idil ayaa marka waxay muujinayaan sida Israa'iil ay kaga caddahay, laakiin mar walba ay doonayso inay biyaha ka maydhato. Maxaad ku kordhin lahayd? Laygsan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.